Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta degan kadib markii shalay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu ciidamo fara badan oo ka qaaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay uu geeyay gobolkaasi. Xarumaha maamulka degmada Beled Xaawo, saldhigga iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah waxaa iminka ku sugan ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo wasiirkii hore wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iminka uu ku sugan yahay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xero ku taalo lagu magacaabo UK. Xasarada colaadeed ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay ka jireen degmada Beled Xaawo, iyadoona sidoo kale hub aruursi uu ka jiray magaaladaasi. Isgaarsiinta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa hawada ka maqan wax ka badan 12 saacadood, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen arrintaasi weyn ay walaac ugu abuurtay. Sidoo kale dadka ku nool ama dadka ka agdhow xarumaha maamulka degmada Beled Xaawo shalay dagaalo ay ka dhaceen ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, iyagoona sheegay inay ka cabsi qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo. Beled Xaawo waa magaalo muhiim ah oo ku taala ama xaduudda la wadaagto gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyadoona la sheegay in sidoo kale dagaaladii halkaasi ka dhacay saameyn ku yeesheen dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan areada Mandera. Inkastoo wasiirkii hore wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo hadla waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee ku sugan magaaladaasi in ay ka soo bixiyay ama amar uga soo bixiyay si aan dagaal shacabka dhibaato ka soo gaarto uga dhicin degmada Beled Xaawo. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan iyo saraakiishooda ay duulaan ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugnaa degmadaasi. Jubbaland dhankooda war ka soo baxay waxay dagaalka ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegay inay difaacan doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxyaabaha ka soo kordha xasaradaha degmada Beled Xaawo halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.